Sheekadan waa qisada ninka ugu dambeeya ee jannada gala maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu malaa'igta ku amraa: Ka soo bixiya naarta qof kasta oo mar qiray la ilaaha ilallah. Markii xisaabtii addoommada dhammaato, hal nin ayaa haray, isagoo u dhexeeya naarta iyo jannada. Naartu wejigiisa ayay u jeedaa, kulaylkeeduna wuu gubayaa. Ninkii wuxuu ku baryayaa Ilaahay isagoo leh: Rabbiyow, wejigayga ka jeedi naarta. Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: Haddii aan sidaas kuu sameeyo, ma ballan qaadaysaa inaadan wax kale i weydiisan? Ninkii wuu ballan qaadaa. Ilaahayna wejigiisa ayuu ka jeediyaa naarta. Markuu jannada u jeesto, quruxdeeda iyo nicmadeeda markuu arko, qalbigiisu wuu jilcaa, wuxuuna yidhaahdaa: Rabbiyow, ii soo dhoweey albaabka jannada. Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: Miyaadan ballan qaadin inaadan wax kale i weydiisan? Ninkii wuxuu ku jawaabaa: Rabbiyow, ha iga dhigin kan ugu khasaaraha badan ee aad abuurtay. Ilaahay wuu u naxariistaa, wuuna u soo dhoweeyaa albaabka jannada. Markuu albaabka gaaro, wuxuuna arkaa nicmooyin, farxad iyo raaxo aan la qiyaasi karin, mar kale ayuu baryayaa: Rabbiyow, ii oggolow inaan jannada galo. Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: War wiilkii Aadamow, maxaa kugu filnaan la? Miyaadan ballan qaadin? Ninkii wuxuu yidhaahdaa: Rabbiyow, ha iga dhigin kan ugu nasiibka xun makhluuqaaga. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu qoslaa, qosol u qalma weynaantiisa, kadibna wuxuu u oggolaadaa inuu jannada galo. Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: Hadda doon wixii aad rabto. Ninkii wuu riyoonayaa, wuu codsanayaa, ilaa uu ka dhammaado waxa uu ku riyoon karo. Markaas Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: Waxaas oo dhan waan ku siiyey, waxaana kuu daray intaas oo kale. Riwaayad kale, 10 laab intaas oo kale. Casharka sheekaduna barayso: Naxariista Ilaahay ma laha xad. Qofkii iimaan leh, xataa hadduu dembi badnaado, rajo wuu leeyahay. Ilaahay waa kan ugu naxariis badan kuwa naxariista.